Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga Codka Soomaalida VOS, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada qodobada wararka. Waxaana ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha aqalka sare oo ka hor yimid xubnaha gobolada waqooyi ugu matalaya guddiga doorashada, wafdi uu hogaaminayay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka oo gaaray magaalada Baydhaba, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeeray goobaha loo asteeyey doorashada xildhibaanada federaalka ee magaalada Boosaaso. Allah u naxariistay qaarigii weynaa ee reer Suudaan, Sheekh Nuureyn Sadiiq Maxamed, oo shil gaari ku geeriyooday oo aas qaran loogu sameeyey dalkaasi Suudaan. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan saxafi ka tirsan warbaahinta dalka Afghanistan oo qarax ku geeriyooday, iyo dowladda Itoobiya oo ismaamul cusub ka dhisaysa deegaanka Tigreega. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka caalamiga Codka Soomaalida VOS ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Haatanna warkii oo dhan.